Waa la gaada ayakoo cambuuladooda iska karsanayo, shaahooda iska cabayo, oo meel cidlaa fadhiya oo boholo ku jira oo kaarta dagaal jeexaya ayaa maanta ciidamadii Soomaaliyeed gaadeen oo ka duldhaceen. Khawaariijtii aan warkaaga hayaa maanta. Warina adeerow, meel walbaba geli, waa farxadihii aan kula wadaagi jiray, waa hameenkaan ku dhihi jiray iga hor wareeg, hay hor istaagin, iga hor leexo. Caawoo kale waa doobiyaa, meel walbaan ku doobiyaa caawo kale. Waryaa iga hor wareeg oo faraha iga qaad. Maxaa iga hortaaganta? Maxaa gacmahaaga iga ciishaa waryaa? Caaway galabtay ayakoo cambuulo iska karsanay. Waryaa laygta taabo, waryaa sheerta taabo, waryaa falow soo dhaho, waryaa subscribe dhaho. War khawaariijtiyo baaba'sanaan ku wadaha caawo. Ayaantaanoo dhanna waa la isku gaadaya, waa la isku qayilayay. Ayakoo soo wada alaab soo wada alaabtoodii laga hortaga. Ayaantaan waa la fashilanaya. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Ayakoo cambuuladoodii karsanaya, fafadhiya, kaarta iyo sirdoon ciidan oo lagu helay dadkii deegaankoo ciidamada la shaqaynaya ah la soo hela xantooda. Waxa loo gurguurtay iyo waxa loo gurguurtay, waxa loo gurguurtay markii loo wada jeedo qoriga liifkiisa la wada saaraa lagu bilaabo qacquf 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 riif wuuf nab nif. 20 ilaa 18 ilaa 15 aa laysku hayaa meydkooda inta meesha taalla hadeertaan. Meesha oo dagaalku ka dhacay waa xadka ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Sabansabley aa la yidhaahdaa oo hoos dhacda oo Galgaduud ku taalla, xaduud ahaana ay wadaagaan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegayaa kuwa nool in la qabtay. Waxaa la sheegayaa hubkii dhammaan meesha ay fadhiyeen inay uga carareen. Waxaa la sheegayaa in maaragtay rasaas tiro badan meesha lagu qabtay. Talis rabay inay soo duulaan oo meel inay ku dhuftaan la rabay aa meesha lagu tegay. Waxaa kaloo la sheegayaa booshashkii laysku qarxin lahaa oo dadka loo xiri jiray in meesha lagu tegay ay ka carareen. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa, sababtoo cunuga markii isqarxinaya kaniiniyaa la siiyaa, daraagisna waa la siiyaa, isagoo miyir lahayn aan loo soo diraa dadka. Laakiin hadda iyagoo fafadhiya ay booshashkii ka carareen. Markaas ma daraagaysneene moogta naftiisuu la cararaya, nin walbaba naftiisuu la cararaya, waana la isgaaday, si xunaa loo gala. Nimankii ayakaa maantay meeshaasay yaalyaalaan oo daadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ajar ha ka siiya ciidamadii ku cibaadaystay nimankaas ayaka ah oo maanta laayay oo ummadda Soomaaliyeed ka qabtay dadkaas cadowga ah oo dadka Soomaaliyeed gadaal u dhigay dowladda Soomaaliya. Aanu soo noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma garanaya hadda waxa hor istaagan, kolley anigu ma sheegi karo kamana warqabo, laakiin waxaan u jeedaa dagaalkii khawaarijta inuu istaagay total, inuu istaaga totalba aan u jeedaa. Waxaan codsanayaa, waan ogsoonahay madaxweynaha in la siyaasadaynayo, qabiilaha siyaasadaynaya, niman Soomaaliyeed oo siyaasiyiina caalamka dacwada u gudbiyey oo dhaheen diyaaradda Bayrakdaara waxay leenaysaa dad shacabay ahaayeen. Inta badanna waa la soo caddeeyey inay khawaarij leenaysay. Niman argagixisada la shaqaysta oo Soomaaliya oo siyaasiyiinahana saa sameeyey. Waxaas dhan waan ogsoonaa. Madaxweynaha in gadaal laga dharbaaxayo waan ogsoonaa. Laakiin mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sharafkii halka sano aad keentay oo soo hoyso ummadda Soomaaliyeed u soo hoysay inaad dhammaystirtid, dagaalkana aad qaadid. Caalamka dowladaha aad la soo xiranaysidna anaa hadda fariin kuu soo gudbinaya. Waraa madaxweynaha ii gaarsiiyey. Dadkii madaxweynaha yaqaano saaxiibadaya magac dhabi maayo, madaxweynaha ha u direen, waxa u dhow ha u direen, dadka u dhow ha u direen, dadkaasna madaxweynaha u sii direen oo xiriirka goonida la leh. Mudane madaxweyne, dowladda Chinaha xiriir la samayso, Ruushka dagaalka ku jirana xiriir la samayso, Jarmalna haddaa rabta anaa xiriir kaaga samaynaya. Wasaaradda arrimaha dibadda soo dirso marka hore, xiriiraan u samaynaynaa, casuumaadaan u samaynaynaa. Baarlamaanka Jarmalaa lagu horgeynayaa oo 700 oo xildhibaana aa lagu horgeynayaa iyo something, 700 iyo something xildhibaan wey aa lagu hor fariisinayaa. Baarlinaa lagu hor fariisinaya, Alexanderplatz meesha la yidhaahdo aa lagu fariisinayaa. Mudane madaxweyne, lacagta yuurada la yidhaahdo nimanka sameeyo Yurub oo dhan siiya waa Jarmal. Xiriir baan kugu samaynaynaa, dhaqaale waayi maysid. Jarmalna way rabaan waddan Afrikaan ay la xirtaan.
Naqshadaan ku siinaynaa, mudane madaxweyne. Waddanka Jarmalka xiriir baan kaaga samaynaynaa, annakaa xiriirkeeda kuu hayna. Fariintaasaan kuu soo diray. Jarmalka, Jaynaha iyo Ruushka, saddexdaas waddan xiriir ka samee. Caraboo dhan hadday kaa daba wareegta, gas u sii. Ninkii Carab ka qaraabanaya ka qaraabto, albaabadana ka soo xir. Ciidamada iyo inay kuu tababaraan iyo mushaaraadkaas yararkaa bixiyaan iyo ka dhammayso. Laakiin dowladda Jarmalka anigu waa awoodaa maanta inaan xiriir kaaga sameeyo. Anigaa xil guntadaa, qof kale kuu faari maayo. Luqadaydiina sida Soomaaligaan ugu hadlaa, anaa kuu xiriir kuugu samaynaya. Waana la shaqeeyaa nimankan, turjumaanadoodaan la shaqeeyaa, turjumaan laanta immigrationkan ula shaqeeyaa, waxaan la shaqeeyaa dowladaha hooseo dhanaa, waxaan u ahay turjumaan. Anaa xiriir kaaga soo samaynaya, mudane madaxweyne, kuu faani maayo caawo. Aad iyo aad xiriiraan kaaga soo samaynaya. Nin cayaara oo meeshaan iska fadhiya haddaad xil guntada u malaysid, maahan xiyaara. Ninkaan waa nin qadiyad usoo fadhiista meeshaan, nin nacfi kasoo dhex raadiya meeshaan maahan. Mudane madaxweyne, dhaqaala hadduu ku hortaagan yahay, bangigii lacagta yuurada sameynayay oo Baarliin ku yaalay aan ku geynaynaa, wax ka dalbaa lagu leeyahay. Deyn Soomaaliya baa kugu ahaato, wax ka dalbo. Intaas oo bilyan oo dollar oo qawaariista iga saartidna ka qaado. Haa, daniyo kaala lacag saxiix iyo waxaas iska ilow. Bangigaba ma martaba lacagta yuurada la yidhaahdo, waa la daabacaa, kab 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 aa laga siiyaa. Dowladda Jarmalkaana awoodu leh. Haa, waa sax, Yurub waa kula xisaabtami kartaa. Nimanka Yurub oo 37da wadan isku ah way dhihi karaan lacagtan tirada badan oo cadadka tirada badan halkee u wadaa. Laakiin niman Yurub oo dhan gacanta miiska ugu garaaca weeye nimankan Jarmalka lagu leeyahay. Yurub oo dhanna way quudiyaan, baabuurtooday cunaan. Baabuurta ay Jarmal soo saaraan Yurub oo dhan loo kala qaybsha spare partigooda. Mercedes Benz ay soo saaraan, VW ay soo saaraan, waxay soo saaraan Audi, BMW ay soo saaraan, Opel ay soo saaraan, Forday gateen, Majuruusay soo saaraan, Porsche soo saaraan, baabuurka la yidhaha caalamka hadda ugu qaalisan. War xisaab male, baabuurtooda lama xisaabi karo, ma xisaabin karo. Sagsag baabuur la yidhaha ay soo saaraan, iskooday gateen oo kasoo gateen Ruushka, ayakaa soo saarta. Baabuur kastoo bir kasta oo Jarmalku leeyahay bartaana laga xukumaa. Yurub oo dhan waa loo qaybshay. BMW a Yurub loo qaybshay, 37da wadan qayba qaybaa ka raadsanaysaa BMW da, Mercedes Benz midba qaybaa ka raadsanaysaa markaa rabtid inaad bir dalbatid. Xaqiiq wey warkaan sheegaya. Ayakaa quudiyo gacanta ku haya Jarmal oo dhan. Ingiriis oo ka go'ay maalin dhaweed waxaa la yidhi iska soo celi baabuurtii, waxaa lagu sameeyey kansala lagu sameeyey wax alla wixii spare parts isticmaali jireen oo Jarmalku lahaa. Waa naga soo dalbanaysiin, waa naga soo gadanaysiin, waxba in lama share garaynayna layidhi, maadaama Yurub aa ka tagteen. Aad iyo aad ninkan Jarmalka waa ninka ugu qoraha weyn Yurub. Waxaana kaaga samaynaynaa xiriir dhaqaalo inay ku siiyaan dowladda lagaaga samaynaya. Adna xiriir waa la samayn kartaa. Tifowna wuu kuu fadhiyaa Baarlin. Tifow la soo xiriir. Tifow wuu yaqaanaa waddanka, wax badanu joogay, ha kuu ballamiyo. Markuu kuu ballamiyana bangigayaa lagu dhex geynayaa. Mudane madaxweyne, warkaartadan aan madaxweynaha u sheegay iga gaarsiiya. Waa meesha dhaqaalaha aan qawaariista ka xoreyn karno oo dhaqaalaha uu ka soo qaadi karo. Baarlin ha yimaado madaxweynuhu, waa casuumaynaa, xaflado weynaa u dhigaynaa. Soomaali waxba looma baahno. Baarlamaanka Deutschlandna la horgeynayaa, codsiyuu u dhiibanayaa. Ha, baarlamaanka Deutschland, Germany aa la horgeynaya, codsiyuuna ka jeedsanaya, waana loo saxiixayaa, coday u qaadayaan. Nimankaa niman qosla maahan. Aad iyo aad galabtay kaartadaas iga gaarsiiya madaxweynaha. Qoladii hoos wax uga diri jirtay oo dadka u dhow u diri jirta u geeya. Casuumaadana waa u soo diraynaa hadduu u baahan yahay.